Diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ayaa dhibaato ba'an ku haya hawada magaalada Moscow, caasimadda waddanka Ruushka. Muxuu noqon karaa xalka? Maanta oo Isniina mar kale waxaa ka dhacay magaalada Moscow, caasimadda waddanka Ruushka, duqeyn ay sameynayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasoo la sheegay inay khalkhal geliyeen habkii uu u shaqaynayay nidaamka hawada sare ee waddankaasi. Dhanka kale, ciidanka waddanka Ukraine waxay sheegeen inay waxoogaa horumara ka sameeyeen dhinaca magaalada Bakhmut, inkastoo warkaasi aysan jirin cid xaqiijin karta oo saxaafadda madaxa bannaan aysan helin, hal dhinac keliyana ay sheegteen. Waxaana maalmahan jirtay in madaxweynaha waddanka Ukraine uu dibadda wareegayo, isagoo wadamada reer Yurub ka dalbanaya inay siiyaan diyaaradaha dagaalka nooca waxduqeeya ee loo yaqaano F-16 oo Maraykanka lagu farsameeyo. Waxaa la sheegayaa inuu ballanqaad ka helay wadamada Sweden iyo Holland. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka wuxuu sheegay in difaacyada elektroniga ee yaalla magaalada Moscow ay dhulka soo dhigeen dhowr diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee laga soo ganay dhinacaasi waddanka Ukraine oo soo gaaray hareeraha magaalada caasimadda ee Moscow. Diyaaradaha ayaa waxaa lagu soo kala riday dhinaca galbeed iyo waqooyi ee magaalada caasimadda ee Moscow. Waxaa la sheegay in weeraradani ay keeneen inuu si kumeel gaaru u xirmo garoonka Vnukovo oo ku yaala aagga magaalada Moscow, inkastoo la sheegay in markii dambe ee wax walba sidoodii caadiga ahayd kusoo laabteen. Wakaaladda dhinaca safarada ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in ilaa 50 duulimaad oo ay sameynayeen diyaaradaha ka imaanaya magaalada Moscow loo leexiyo garoomo kale oo isla waddanka ah, kadib markii aagga Moscow maalinimadii Isniinta khalkhal ay geliyeen diyaaradaha droniska ee aan duuliyaan lahayn. Waxaa la sheegayaa in afar gobol oo ka mid a waddanka Ruushka oo kale ah Moscow, Kursk, Rostov iyo Belgorod ay maalinimadii shalay ee Axadda ahayd ay wajahayeen duulimaadyo dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, inkasta oo maamulayaasha waddanka Ruushka ay sheegeen in dhammaan duulaamadaasi la fashiliyey ka hor inta aysan gaarin meelihii ujeedkoodu ahaa. Ukraine ayaa ku goodinaysa in duulaamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sii kordhin doonaan, ayna beegsan doonaan doomo dagaal oo yaalla Badda Madow haddii ay dowladda Ruushka sii wado cunaqabataynta ay saareen dekadaha waddanka Ukraine oo dhammaantood hadda ay cunaqabataynta kusoo rogeen waddankaasi Ruushka, kuwaasoo aan waxna laga dhoofin karin, waxna laga soo dejin karin, gaar ahaan aagga Black Sea, kadib markii la isku afgaran waayey heshiiska iibinta miraha waddanka Ukraine laga iibinayo adduunyada inteeda kale, taasoo Raashiyaanka ay sheegeen in ay ku bedelanayaan in iyagana mirahooda laga iibiyo adduunyada inteeda kale, haddii kale ee cunaqabataynta isla soornaan doonto si wada jira. Afhayeen u hadlay dowladda waddanka Ruushka ayaa sheegay in maalmihii dambe ay dareemayeen in ciidanka waddanka Ukraine ay aada u siyaadinayeen adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kadib markii ay awoodi waayeen inay hal tallaabo hore uga qaadaan dhulka ay doonayeen inay qabsadaan ilaa iyo markii ay ku dhawaaqeen waxay u bixiyeen duulaankii rogaal celiska ahaa ee ay sameynayeen ciidamada waddanka Ukraine, kaasoo bilowday 3 bil ka hor, laakiin wax natiijo ah oo la taaban karo ilaa hadda aysan ka imaan. Afhayeenku wuxuu sheegay in maamulayaasha magaalada Kiev ay niyadda ku dhisanayaan in ay khalkhal ka abuuraan gudaha waddanka Ruushka, oo arrintaasi ay u adeegsanayaan dhinaca saxaafadda si ay niyadda ugu dhisaan askarda niyadda jabsan ee ku sugan aagga hore ee dagaalka, kuwaasoo marka hore loogu sheekeeyey inay dhul badan dib u qabsan karaan si dhib yar, laakiin arrintaasi ay ku adkaatay. Dhinaca Kharkiv oo ah waqooyi bari ee waddanka Ukraine, waxaa la sheegaya in ciidanka Ruushka ay kordhiyeen duqeynta ay aaggaasi ka geysanayaan, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Kupiansk oo dhacda xuduudda labada wadan. Waxaana la sheegaya in ciidanka Ruushka ay hadda isku diyaarinayaan inay magaaladaasi qabsadaan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine wuxuu sheegay in xaaladda magaalada Kupiansk ay aada u xun tahay, ciidanka waddanka Ruushkana ay halkaasi keeneen ciidamo hor leh, taasoo muujinaysa in ciidanka waddanka Ruushka ay isu diyaarinayaan ama ay horeyba u diyaariyeen kaartadii ay ku geli lahaayeen magaaladaasi oo ah magaalo kale oo muhiima oo kusoo biiri doonta dhulka ay Raashiyaanka ka taliyaan ee Ukraine laga qabsaday. Afhayeen u hadlay waddanka Ukraine ayaa sheegay in dowladda Ruushka ee gantaallo soo dhoobtay aagga Badda Madow ama Black Sea. Noocyada gantaalada ee hadda diyaarka u ah inay isticmaalaan ayuu afhayeenkaasi ku sheegay inay gaarayaan ilaa 12 gantaal.
Oo noocyadoodu ay yihiin 12 nooc. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo maalmihii lasoo dhaafiyay wareegaya wadamo kamida Yurub, gaar ahaan Skandinaviyanka, ayaa sheegay in waddanka Holland uu siin doono waddankiisa 42 diyaaradood oo nooca F-16 oo lagu farsameeyey waddanka Maraykanka. Zelenski wuxuu sheegay in muddo bilooyin gudahooda ay diyaaradahaasi soo gaari doonaan gudaha waddanka Ukraine, iyadoo dhowaan ay bilaaban doonto tababar loo sameynayo duulayaasha ka shaqayn lahaa diyaaradahaasi oo reer Ukraine. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden ayaa sheegay in waddankiisa uu siin doono waddanka Ukraine 19 diyaaradood oo nooca F-16 oo Maraykanka lagu farsameeyey, iyadoo labada wadan ay sheegeen in arrinta ay diyaar noqon doonto marka Ukraine ay diyaariso garoomadii iyo garaashadii lagu xarayn lahaa diyaaradahaasi. Khubarada dhinaca ciidanka ayaa sheegaysa in Ukraine ay ku adkaan doonto inay hesho kaabayaasha u sahli kara in diyaaradahaasi ay u adeegsato, hadday ahaan lahaayeen garoomo ama garaasho lagu xareeyo, iyadoo sida laga warqabo ay Raashiyaanka duqeyn ku samaynayaan dhammaan kaabayaashii isku xiri lahaa waddanka Ukraine. Waxaa jira in ay soo baxayaan warar sheegaya in Ukraine ay dhowaan heli doonto diyaarado kale oo dagaal oo dhowaan ka imaan doona wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska. 11 waddan oo ka tirsan wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inay bilaabeen inay tababaraan ciidanka reer Ukraine oo adeegsan lahaa diyaaradahaasi, iyadoo lagu tababarayo wadamada Denmark iyo Romania. Labada wadan ee Sweden iyo Holland ayaa shardi uga dhigay waddanka Ukraine in diyaaradahaasi uu isticmaali karo oo keliya gudaha waddanka Ukraine oo aan lagu weerari karin gudaha waddanka Ruushka, taasoo haddii ay dhacdo keeni karta isku dhac ku yimaada waddanka Ruushka iyo wadamada gaashaanbuurta NATO, taasoo ugu dambeyn keeni karta dagaal weyn oo faraha looga gubta una xubsiiban kara dagaalka saddexaad ee adduunka oo nuclear laisku adeegsan karo. Horey ayay NATO iyo waddanka Maraykanku u sheegeen inaysan diyaar u ahayn ama aysan rabin inay dagaalka foolgafoola ay la galaan waddanka Ruushka, kaasoo halkii uu ku dambeyn doono aan lasii saadaalin karin. Ruushku waxay mar walba ku celinayaan inay dagaal kula jiraan NATO iyo galbeedka, oo cidda kula dagaalamaysa aysan ahayn Ukraine oo keliya. Waxay yidhaahdeen Ukraine awood uma laha inay intaani isdifaacdo, laakiin waxaan kula dagaalamaynaa ciidamo ay leeyihiin reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey, ayay yidhaahdeen, waddanka Ukraine, laakiin ku dagaalamaya calanka waddanka Ukraine oo shaatiga soo bedeshay. Mahadsanidin.